Inay xaq aanayna u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale, inaan heshiis ah aan xisbigu la gelayo xisbi kale aan awood u lahayn inuu saxeexo guddoomiyaha xisbiga oo keliya. Markii uu arkay oo la isticmaalay guddiga fulinta xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday.
Mas baa warkii laga jiray. Xisbiga mucaaradka ah, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu warbaahinta u sheegayaa.